Waxaan la aqaanin noo keena awlaadayn, balaayo awlaada kaa gasho. Xasan adna haddayna rabin balaayo inay awlaada kaa gasho, noo istaag. Anuu hal xabiisu makay dhaantiin Farmaajo Xasan waan isugu ka imid.
10-ka casho oo soo socota haddii dowladdu jawaabna siin weydo, dowladdu annakana ha lalayso, kuwa maqanna ha layso. Jidkaa noo ballana, aan isku nimaadno, aana isku soo baxno.
Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona.
Waalidiinta dhalay dhallinyarada dalka Eritrea sannado ka hor loogu qaaday asgarnimada ayaa waxa ay sheegeen in muddo 10 maalin ah kadib ay ku bannaanbixi doonaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen, waxa uu uga baxay ballamo uu horay uga qaaday oo uu ku yidhi waxaan dib u soo celin doonaa carruurtiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa ay sheegeen in muddo 10 maalin ah kadib ay qaban doonaan bannaanbax weyn oo laga yaabo islamarkaana ay isugu soo bixi doonaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaga oo ka soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen waalidiinta qaarkood, waxa ay hayaan siro ay ka heleen dhallinyaro ay sheegeen inay ka soo fakadeen ama ay ka soo baxsadeen dalka Eritrea oo ka mid ahaa dhallinyartii tababarka loogu qaaday. Waxa ay sheegeen in dhallinyartaasi ay u soo gudbiyeen siro badan oo walaac ku abuuray xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi muddada sannadaha ah ka maqan. Waxaa warbaahinta la hadlay qaarkood oo sheegay in muddo 10 maalin ah ay siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu u keeni waayo jawaab rasmi ahna ay dhigi doonaan bannaanbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan cabashada ay ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sida ay sheegeen uu ballamo uga baxay. Waana kuwaan qaarkood oo arrimahaasi ka hadlaya.
Muddadii uu qabtay caqabadaha qabsaday annagu war kama hayno. Kolley uun caqabad baa jirta, mana warliinoo hadda wararkaas wuxuun baan ka haynaa, laakiin in waalidiinta dawladdu la wadaagto caqabadaha meesha ka jira ayaan annagu meeshaan iskugu nimid. Waxaan rabnaa waqti cayiman oo 10 cisho ah oo maanta ka bilaabato bishu 26 ay tahay ilaa bisha 5-teeda dhalanaysa, haddii aanan wax jawaaba helin, bannaanbax weyn oo cabashaa ayaa waalidiintu samayn doontaa. Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona. Sidaasaan annagu cabashadeennu maanta ku saabsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallinyaradaas oo ay kasbeen inay dhex tagaan yayba keeninba, laakiin waa dhex tageen, waxunbay marna tuseen. Taa waa uga mahad celinaynaa, kuwa horeo tegana waa ku cambaaraynaynaa ilmahaas daaqilka ay ku rideen oy uga soo tageen. Intaa waxaa wehliya, maalin dhaweed jawaab baanu dirnay, meeshaan farriin baan ka dirnay, jawaabteediina nooma soo celin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynahan ka codsannay inuu jawaabtaas aan ka helno, weli kama aanaan helin. Marka Cabdullahi Yuusuf hadda ka hor wuxuu yidhi aniga murtad maahiyo kursigaa murtada. Waxaan u malaynay ninkii meesha tagaaba inuu dhaga adkaado. Taas waa kaftan. Bannaanbax 10 cisho kadib aan cilaaminay baa jira. 10-kaa cisho haddii dowladdu ay noogu soo jawaabi weydo, bannaanbaxaa dhicin doona, Soomaaliya oo dhan ay ka qaybgeli doonto. Waalidiintana waxaan ogeysiinaynaa ilmahoodii inaysan u maqnayn, inay ka maqan yihiin aan u sheegaynaa.
Geeyey ay aabba leedahay. Waxaanse adiga kaa rabnaa inaad noo istaagto ilmahayna, haddaadna keeni karin aad tiraahay caqabadaha ku haysata aad noo sheegto. Ununku waalidan dhibanaan nahay, waalideen rafaad haystaan nahay, habeen iyo maalin ooyaaya, hadalka maba ka raba, habeen iyo maalin ooyaaya. Madaxweyne, fadlan bifadlan waa kaa codsaynaa, ilmahayna noo keen. Waa adiga ciyaartooy iyo noo qaabilaya, urkaan ka ooyayna. Ilmahayna inaad eelaboorka sida ciyaartooyda ugu qaabishaan kaa rabnaa. Madaxweyne, madaxweyne, fadhiga nooga ununkaa faruuqa ilmaha naga haysta nooga soo fujiyo, amba ma la kaasho adduunka ma maaragta la kaasho. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa inuu naga reebo dowladda la yidhaaho Qadar, in Ilaahay naga reeban. Ilaahay tuugayna, habeen iyo maalin baan usoo jeedaynaa. Qadar Allaha naga reebo, Carab Allaha naga reebo, gaaladana haysata Allaha naga reebo, wixii naga haysta Allaha naga reebo. Ilaahay aan u tuugnay, habeenaan usoo jeedaynaa, maalin aan usoo jeedaynaa. Owlaadayna noo keen, owlaadayna noo keen. Haddaadna noo keeni karnaa, gacanta nooga taag.
Waxaan leenaha Farmaajo inaad la hadasho waa ku maqlna ninka ee tiri ilmahaas Xasan Sheekh Maxamuud agooma ku qaadhaye ku celiya. Waxaan la aqaanay noo keena awlaadayn, balaayo awlaada kaa gasho. Xasan adna haddayna rabin balaayo inay awlaada kaa gasho, noo istaag. Anuu hal xabiisu makay dhaantiin Farmaajo Xasan waan isugu ka imid.
10-ka casho oo soo socota haddii dowladdu jawaabna siin weydo, dowladdu annakana hala layso, kuwa maqanna ha layso, jidkaa noo ballana, aan isku nimaadno, aana isku soo baxno.
Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona.
Waalidiinta dhalay dhallinyarada dalka Eritrea sannado ka hor loogu qaaday asgarnimada ayaa waxa ay sheegeen in muddo 10 maalin ah kadib ay ku bannaanbixi doonaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen, waxa uu uga baxay ballamo uu horay uga qaaday oo uu ku yidhi waxaan dib u soo celin doonaa carruurtiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa ay sheegeen in muddo 10 maalin ah kadib ay qaban doonaan bannaanbax weyn oo laga yaabo islamarkaana ay isugu soo bixi doonaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaga oo ka soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen waalidiinta qaarkood, waxa ay hayaan siro ay ka heleen dhallinyaro ay sheegeen inay ka soo fakadeen ama ay ka soo baxsadeen dalka Eritrea oo ka mid ahaa dhallinyartii tababarka loogu qaaday. Waxa ay sheegeen in dhallinyartaasi ay u soo gudbiyeen siro badan oo walaac ku abuuray xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi muddada sannadaha ah ka maqan. Waxaa warbaahinta la hadlay qaarkood oo sheegay in muddo 10 maalin ah ay siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu u keeni waayo jawaab rasmi ahna ay dhigi doonaan bannaanbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan cabashada ay ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sida ay sheegeen uu ballamo uga baxay. Waana kuwaan qaarkood oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadii uu qabtay caqabadaha qabsaday annagu war kama hayno. Kolley uun caqabad baa jirta, mana warliinoo hadda wararkaas wuxuun baan ka haynaa, laakiin in waalidiinta dowladdu la wadaagto caqabadaha meesha ka jira ayaan annagu meeshaan iskugu nimid. Waxaan rabnaa waqti cayiman oo 10 cisho ah oo maanta ka bilaabato bishu 26 ay tahay ilaa bisha 5-teeda dhalanaysa, haddii aanan wax jawaaba helin, bannaanbax weyn oo cabashaa ayaa waalidiintu samayn doontaa. Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona. Sidaasaan annagu cabashadeennu maanta ku saabsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallinyaradaas oo ay kasbeen inay dhex tagaan yayba keeninba, laakiin waa dhex tageen, waxunbay marna tuseen. Taa waa uga mahad celinaynaa, kuwa horeo tegana waa ku cambaaraynaynaa ilmahaas daaqilka ay ku rideen oy uga soo tageen. Intaa waxaa wehliya, maalin dhaweed jawaab baanu dirnay, meeshaan farriin baan ka dirnay, jawaabteediina nooma soo celin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynahan ka codsannay inuu jawaabtaas aan ka helno, weli kama aanaan helin. Marka Cabdullahi Yuusuf hadda ka hor wuxuu yidhi aniga murtad maahiyo kursigaa murtada. Waxaan u malaynay ninkii meesha tagaaba inuu dhaga adkaado. Taas waa kaftan. Bannaanbax 10 cisho kadib aan cilaaminay baa jira. 10-kaa cisho haddii dowladdu ay noogu soo jawaabi weydo, bannaanbaxaa dhicin doona, Soomaaliya oo dhan ay ka qaybgeli doonto. Waalidiintana waxaan ogeysiinaynaa ilmahoodii inaysan u maqnayn, inay ka maqan yihiin aan u sheegaynaa.
Geeyey ay aabba leedahay. Waxaanse adiga kaa rabnaa inaad noo istaagto ilmahayna, haddaadna keeni karin aad tiraahay caqabadaha ku haysata aad noo sheegto. Ununku waalidan dhibanaan nahay, waalideen rafaad haystaan nahay, habeen iyo maalin ooyaaya, hadalka maba ka raba, habeen iyo maalin ooyaaya. Madaxweyne, fadlan bifadlan waa kaa codsaynaa, ilmahayna noo keen. Waa adiga ciyaartooy iyo noo qaabilaya, urkaan ka ooyayna ilmahayna inaad eelaboorka sida ciyaartooyda ugu qaabishaan kaa rabnaa. Madaxweyne, madaxweyne, fadhiga nooga ununkaa faruuqa ilmaha naga haysta nooga soo fujiyo, amba ma la kaasho adduunka ma maaragta la kaasho. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa inuu naga reebo dowladda la yidhaaho Qadar, in Ilaahay naga reeban Ilaahay tuugayna, habeen iyo maalin baan usoo jeedaynaa. Qadar Allaha naga reebo, Carab Allaha naga reebo, gaaladana haysata Allaha naga reebo, wixii naga haysta Allaha naga reebo. Ilaahay aan u tuugnay, habeenaan usoo jeedaynaa, maalinaan usoo jeedaynaa. Owlaadayna noo keen, owlaadayna noo keen, haddaadna noo keeni karnaa gacanta nooga taag. Waxaan leenaha Farmaajo.
Inaad la hadasho waa ku maqlna ninka ee tiri ilmahaas Xasan Sheekh Maxamuud aa go'aamo ku qaadhaye ku celi maxaaga Ilaahay aa kaagu jeeday owlaadaada wuxuma galaano iyo waxaan la aqaanin noo keena owlaaday balaayo owlaada kaa gasho. Xasan adna haddayna rabin balaayo inay owlaada kaa gasho doo istaag. Anuu hal xabiisu markay dhaantiin Farmaajo Xasan waan isugu ka imid.
15-kii Mey ka hor doorashadii Soomaaliya, waalidiintan waxa ay ahaayeen kuwo siyaasiyiin badan ay faylal usoo galaan inay la kulmaan, islamarkaana waxaa lagu cadaadin jiray in dowladdii xilligaasi jirtay ay markaa dhaliilaan. Laakiin maanta madaxda qaarkood oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay mar kale cabasho ka yihiin, waxa ayna aaminsan yihiin in ballamo badan oo horey looga qaaday looga baxay. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac.